لا شك أن محمدا خير الورى، ريق الكرام ونخبة الأعيان.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkan nooleynta Islaamka. Saddexdii barnaamij ee hore waxaan ka soo hadalnay marka la raaco axaadiista iyo Qur'aanka in macnaha khaatam nabiyiin yahay in rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam yahay ambiyada Alle ka ugu fadliga badan leh, ka Alle ugu dhow. Waxaan ka soo hadalnay in khaatam nabiyiin tilmaamayso maqaamka sare ee Alle ku manaystay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, in ay tahay ammaan in rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam leeyahay sifooyinka ambiyada Alle oo dhan, in nebi kasta ku abtirsado oo sifooyinka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wax ka leeyahay. Waxaan ka soo hadalnay in kitaab dambe aanu soo degi doonin, in kitaab dambe aanu soo degi doonin, waayo wuxuu ku dhammaystiray Alle kitaabka Qur-aanka ah oo ah kitaab dhammaystiran. Yani diinta Alle soo dejin jiray wuxuu ku dhammaystiray kitaabka Qur-aanka ah. Marka kitaab dambe oo soo degi doonaa ma jiro. Waxa iyana aan ka soo hadalnay in ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay gaadhi karaan maqaamka nebinimada, kuna gaadhi karaan fadliga nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Aan eegno caqiidada salafkii muslimiinta, maxay ka aaminsanaayeen khaatam nabiyiin? Waxaad arkay in fahamka Jamaacada Axmadiya uu waafaqsan yahay fahamka kitaabka Qur-aanka, fahamka axaadiista rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, iyo fahamka salafkii islaamku ay ka qabeen macnaha khaatam nabiyiin. Waxaa marka aada arkaysaa in fahamka Jamaacada Axmadiya uu yahay fahamka saxa ah. Waxaan ii soo jeedinayaa fahamka salafkii iyo culimmadii lagu kalsoonaa ee islaamku ay ka qabeen khaatam nabiyiin, kuwaas oo ku fasiray in macnaheedu yahay nebi dambe oo shareeco keeni doonaa in aanu iman doonin, laakiin maqaamka nebinimadu wuu u furan yahay ummadda Nebi Maxamed. Waxaa go'ay marka waa shareeco ama kitaab dambe oo soo dega. Culamada islaamka qaar ka mid ah waa salafkii hore muslimiinta, qaar ka mid ah sida ay u fahmeen khaatam nabiyiin aan idiin soo gudbiyo si aad u maqashaan fahamkooda. Wuxuu yidhi suufiga weyn Ee la wada yaqaan, Imaam Cabdulwahaab Ashacraani, wuxuu yidhi: iclam ana nabuwata lam tartafic mutlaqan bacda Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wainama irtafaca nabuwatu tashriic faqad. Aljawaahiir, Alyawaaqiit waljawaahir, waxa weeye mujalada labaad, sabxada 35aad. Macnuhu waxa weeye oo uu yidhi: ogow ama ogaada in nebinimada aan la qaadin, la joojin rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ka bacdi. Waxa la qaaday ama la joojiyey oo qura waa nabuwatu tashriic, waa nebinimo keenta shareeco keenta. Wuxuu leeyahay nebi waa iman karaa ama maqaamka nebinimada waa la gaari karaa oo ummadda Nebi Maxamed way gaari karaa, laakiin shareeco dambe ama diin dambe ma iman doonto. Macnuhu waxa weeye nebi xoojiyo diinta islaamka ayaa iman kara. Waa sidan dhammaan wada aaminsannahay in marka Nebi Ciise yimaado uu xoojin doono diinta islaamka. Dhammaanteen waxaan aaminsannahay marka Nebi Ciise yimaado inuu xoojin doono diinta islaamka iyo shareecada islaamka, oo diin kale ama shareeco kale aanu la iman doonin. Marka macnaha sheekhu uu inoo sheegayaa tan buu waafaqsan yahay. Wuxuu leeyahay shareeco dambe iyo diin dambe ma iman doonto. Marka waxaa joogsaday buu leeyahay nebi dambe oo shareeco keena. Aan sheekhan kala eegno. Wuxuu yidhi Sheekh Waliyullah Addahlawi, wuxuu yidhi: wakhutima bihi annabiyuun, ay laa yuujadu man ya'muruhu Allahu subxaanahu bitashriici cala annaasi. Atafhiimaat Alilaahiya, mujalada labaad weeye, safxada 85. Wuxuu yidhi sheekhani waxaa lagu khatimay waa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii ayaa lagu khatimay. Macnuhu yahay ma jiri doono cid kale oo subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejin doono shareeco dambe. Sheekhii hore ayuu ku raacsan yahay in macnaha khaatama nebiyiin yahay inaan nebi dambe iman doonin oo keena shareeco keena, waayo rasuulkeena ayaa ah khaatam annabiyiin, allana ku soo dejiyey diintii u dambeysay oo kaamil ah. Alle wuxuu ku soo dejiyey rasuulkeenna diintii u dambeysay oo dhammaystiran. Sidaas awgeed shareeco dambe looma baahna, mana iman karto. Laakiin nebi aan shareeco la imanayn, nebi aan shareeco keenayn, waa ka dhalan karaa ummaddan rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo xoojiya diinta islaamka. Aan eegno sheekhan kale, Muxyadiin Binu Carabi, waa sheekh weyn oo suufi ah oo la wada yaqaano. Wuxuu yidhi: faannabuwatu saariyatun ilaa yowmi alqiyaama fi lkhalqi, wain kaana tashriicu qad inqatac, faatashriicu juz'un min ajzaa'i annabuwa. Waa Futuuxaat Makiya, waa majalada saddexaad, safxada 159. Wuxuu yidhi sheekhani nebinimadu way jiraysaa buu yidhi ilaa qiyaamaha, inkasta oo ay joogsatay nebinimo shareeco keenta. Shareecaduna waa qayb ka mid ah nebinimada. Macnuhu waxa weeye nebi kastaa shareeco ma keeno, nebi baa iman kara shareecada iyo diinta islaamka xoojiya. Xusuusnow mar kasta in aan laysku khilaafsanayn in Nebi Ciise imanayo aakhir zamanka, nebina yahay. Waxaa kale oo uu yidhi sheekhani Waxa uu yidhi: faina annabuwata alatii inqadacat biwujuudi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama inamaa hiya nabuwatu tashriic laa maqaamuha, falaa sharca yakunu naasikhan lisharcihi sala allahu calayhi wasalama walaa yaziidu fii xukmih sharcan aakhara. Wahada macnaa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: ina arisaalata wannubuwata qad inqatacat falaa rasuula bacdii walaa nabiya, ay laa nabiya bacdii yakunu calaa sharcin yukhaalifu sharcii, bal idaa kaana yakunu taxta xukmi shariicati, bal idaa kaana yakunu taxta xukmi shariicati. Walaa rasuula, ay laa rasuula bacdii ilaa axadin min khalqi illaahi bisharcin yadcuuhum ilayhi, fahada huwa aladii inqataca wasudda baabuhu, laa maqaamu nabuwa. Futuuxaat Makiya waa majalada saddexaad weeye, sabxada afraad. Sheekhan wuxuu yidhi nebinimada joogsatay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ka bacdi waa nebinimada shareecada, nebi shareeco keena, mase joogsan oo lama xidhin joojin maqaamka nebinimada. Sidaas awgeed shareeco nasakhda shareecada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ma iman doonto, waxna laguma kordhin karo xukunka shareecada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waa sidan macnaha marka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam yidhi risaalada iyo nebinimaduba way joogsadeen, marka rasuul igama dambeeyo, nebina igama dambeeyo. Macnuhu yahay nebi iga dambeeya, nebi igama dambeeyo la yimaado shareeco kale, haddiise uu yimaado wuxuu hoos iman shareecadayda, shareecada islaamka. Rasuulna igama dambeeyo shareeco kale dadka ugu yeedha. Waa taata go'day ee la xidhay albaabkeedii, waa shareeco dambe oo soo degta, mase go'in maqaamka nebinimadu. Aan eegno sheekhan kale, Sheekh Baali Afandi, wuxuu dhintay 960kii taariikhda muxuu ahaa hijriyada hijriga. Wuxuu yidhi sheekhani: fakhaatamu rusul huwa aladii laa yuujadu bacdahu nabiyun musharac. Wuxuu sheekhan yidhi khaatamu rusul waa ka dabadii aanu iman karin nebi shareeco keena. Culimmada kale aan soo sheegnay ayuu sheekhanuna ku raacsan yahay ee macnaha khaatama rusul ama khaatam nebiyiin uu yahay in nebi iman karo, laakiin aanu la iman karin shareeco kale oo aan ahayn diinta islaamka. Yani waxa weye nebi baa iman kara, laakiin shareeco iyo diin kale lama iman karo. Wuxuu u iman karaa inuu xoojiyo diinta iyo shareecada islaamka. Aan eegno sheekhan kale, Sayid Cabdulkariim Aljiili, wuxuu yidhi: fanqataca xukmu nubuwatu tashriic bacdahu wa kaana Muxamadun sala allahu calayhi wasalam khaatama annabiyiin. Alinsaan Alkaamil waa majalada koowaad, safxada 115. Wuxuu yidhi waxaa go'ay waa nebinimo shareeco keenta marka uu yahay Muxamed sala allahu calayhi wasalam khaatam annabiyiin. Wuxuu ku raacsan yahay culimadii hore ee aan ka soo hadalnay.
Aan eegno sheekhan, Sheekh Maxamed Wasiim Alkurdistani, sida uu fahmay macnaha khaatam annabiyiin. Wuxuu yidhi: macnaa kownuhu khaatam annabiyiin huwa annahu laa yubcathu bacdahu nabiyun aakhara bishariicatin ukhraa. Wuxuu yidhi macnaha inuu yahay waa rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam khaatam annabiyiin waa inaan la soo diri doonin oo Alle aanu soo diri doonin nebi kale oo shareeco kale la yimaada. Wuxuu leeyahay nebi ma iman doono shareeco kale oo aan shareecada islaamka ahayn la yimaada. Haddiise uu yimaado wuxuu ku dhaqmi doonaa waa diinta islaamka iyo shareecada islaamka. Aan eegno sida uu u fahmay suufiga la wada yaqaano Alxakiim Atarmadi. Wuxuu geeriyooday 308 hijriga, taariikhda hijriga. Wuxuu yidhi: faina aladii camiya can khabar hada yadunnu ana khaatima annabiyiin ta'wiiluhu annahu aakhiruhum mabcathan, faay manqabatin fi hada wa ay cilmin fi hada, hada ta'wiilu bulhi jahala. Waxa weeye kitaab Khatmu Alawliyaa, safxada 341. Xakiim Tarmadi wuxuu yidhi waxa ka indhala ka qofka arrin ka indhala, wuxuu u jeedaa macnaha qofka ka indhala macnaha khaatam annabiyiin, wuxuu u malayn buu yidhi in khaatam annabiyiin ta'wiisheedu tahay nebigii u dambeeyey. Markaa su'aal buu ina weydiiyey oo uu yidhi maxay taasi faa'iido leedahay? Cilmiga ku jiraase muxuu yahay? Sidaasi wuxuu yidhi waa fahamka juhalada aan waxba kala garanayn. Aan eegno sheekhan kale, Sheekh Axmed Sirhindi, wuxuu geeriyooday 1034-tii taariikhda hijriga. Wuxuu yidhi: in xusuula muttabiciina calaa kamaalaati annabuwa can dariiqi itibaaci walwaraahati bacda bicthati annabiyi sala allahu calayhi wasalam khaatama arusul calayhi wacalaa jamiici alanbiyaa'i warusuli الصلوات والتحيات لا ينافي كونه خاتم النبيين عليه وعلى آله الصلاة والسلام، فلا تكن من الممترين. وحوي مكتوبات الإمام الرباني. Waxaad arkaysaa in culammada oo dhani ay isku wada waafaqsan yihiin in uu nebi iman karo. Dhammaantoodna waxay leeyihiin nebigaasi shareeco ma keeni doono. Yani nebi shareeco keenaa wuu go'ay, nebi kitaab kale keenaa wuu go'ay. Waayo Alle kitaabka qur-aanka ayuu diimihii oo dhan ku dhammaystiray. Marka kitaabka qur-aanka waa kaamil, shareecada islaamka waa kaamil. Marka nebi dambe oo shareeco dambe keenaa ma iman doono, laakiin nebi xoojiya diinta islaamka ayaa iman kara. Macnaha guud ee xadiiskan sheekhan muxuu ahaa hadda aan idiin sheegay waxa weeye in kuwa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam raaca ay ku gaadhi karaan nebinimada raacista ay raaceen ma burinaysa buu yidhi in rasuulkeenu yahay khaatam annabiyiin. Waxaan hore uga soo hadalnay In fadliga Nebi Maxamed lagu gaadho maqaamka nebinimada. Culammadii hore ayuu ku raacsan yahay in nebinimadu u furan tahay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Waxaad arkaysaa in culammadii islaamku qabeen in maqaamka nebinimada aan la joojin, laakiin waxaa la joojiyey ee alla joojiyey ay tahay nebinimo shareeco kale keenta, maqaamka nebinimaduna u furan yahay ummadda Nebi Maxamed. Waa fahamka qura ee aad odhan karto Nebi Ciise ayaa imanaya aakhir zamanka oo xoojin doona diinta islaamka, waayo shareeco iyo diin kale lama iman doono. Fahamka culimadani wuxuu waafaqsan yahay kitaabka Qur-aanka. Aan eegno aayado ka mid ah kitaabka Qur-aanka. Waxaa la inoogu sheegay kitaabka Qur-aanka in aan diin dambe ama shareeco dambe iman doonin, waayo islaamka ayaa Eebbe ku dhammaystiray koritaanka diimaha kuna taam yeelay nimcooyinka Alle soo dejiye oo dhan. Waxaa Alle kitaabka Qur-aanka ku yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, alyowma akmaltu lakum diinakum. Waa suuradda Almaa'ida, aayad 4aad. Maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii. Diin dambe markaa ma soo degi doonto, shareecad dambena ma iman doonto. Waa sidii culammadii markaa idiin soo sheegay ay muxuu ahaa ay ku fasirayeen macnaha khaatam nabiyiin, waayo diinta baa dhammaystiran, shareecadii baa dhammaystiran. Waxaa iyana Eebe inoogu sheegay Qur-aanka: ina diina cinda Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ina diina cinda Allaahi alislaam. Waa suuradda Aali Cimraan, aayadda 20aad. Yani diinta xagga Alle laga ogol yahay waa diinta islaamka. Macnuu waxaa weeye diin dambe ma iman doonto. Haddaan diin dambe iman doonina, shareeco dambe ma iman doonto. Marka nebi dambe oo diin keena, nebi dambe oo shareeco keena, ama nebi dambe oo ummad kale abuuraa ma iman doono. Sidaas awgeed ilaa qiyaamaha diinta jiraysa waa diinta islaamka. Cid markaa aan ahayn, marka hore aan islaam ahayn, xagga Eebe kama gaadhi karaan maqaam ama darajo ah Alle u dhowaansho. Waxaa Alla inoogu sheegay kitaabka Qur-aanka oo uu yidhi: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waa suuradda Aali Cimraan weeye, aayadda 86. Waxaa aayaddan Alla inoogu sheegay inka hanuun ka doona diin aan ahayn diinta islaamka in aan laga aqbali doonin, inaan Alla ka aqbali doonin, aakhirana ka mid yahay inta khasaartay. Marka waxaa weeye ilaa qiyaamaha diinta jiraysa waa diinta islaamka. Waxa kale oo Alle inoo sheegay in soo degista diinta islaamka Eebe ku taam yeelay nimcooyinka Alle soo dejiyo noocay u tahayba dhammaantood, in Alle ku taam yeelay diinta islaamka. Alle muxuu Qur-aanka ku yidhi? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wa atmamtu calaykum nicmatii. Waa suuradda Almaa'ida weeye, aayadda 4aad. Waan idiin dhammaystiray buu yidhi nimcadii aan muxuu ahaa nimcadii aan idiin soo dejinayey waan idiin dhammaystiray buu yidhi Alle markaan diinta islaamka idiin soo dejiyey. Haddii marka la qadaro in cidi maqaam dhowaansho ah ka gaadho xagga Alle, xagga Eebe, waa inuu noqdaa qof islaam ah kaas oo taabacsan, adeecsan Nebigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, khaatam annabiyiin.
Sida Alla yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, waman yudic illaaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa suuradda Annisaa weeye, aayadda 70aad. Aayaddan waxaa Alle inoo sheegay addoonka buuxiya labadan shardi. Kow, inuu Alle addeeco, waman yudic illaaha, inuu Alle addeeco, iyo inuu addeeco oo si dhab ah u raaco sunnaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam warasuula. Labadaa shardi qofka buuxiya muxuu helayaa? Waxaa la arkaa in Eebe haddii uu doono ku manaysto darajooyinka aayaddu xustay ee kala ah nebinimo min annebiyiin, laakiin waa nebinimo taabacsan oo khaadim u ah oo u adeegaysa khaatam annebiyiin. Waa nebinimo aad ku gaarayso adeecista rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ka mid ah darajooyinkaas? Sadiiqnimo, waxaa ka mid ah shahiidnimo, waxaa ka mid ah saalaxnimo. Waxay aayaddu si cad u reebtay, waxay si cad aayaddu inoogu sheegtay oo Alla inoo caddeeyey in islaamka mooye diimaha kale ay nimcooyinkan aan kor ku soo sheegnay, nimcooyinkan aan idiin sheegay hadda idiin sheegay ee nebinimada, sidiiqnimada, shahiidnimada iyo saaxnimada, in ay ka xidhan yihiin diimaha kale, oo islaamka keliya qofkii islaami uu maqaamadan gaari karo. Waayo Eebe wuxuu koritaanka diimaha ku dhammaystiray diinta islaamka. Markaa diimaha kale oo dhan waxa weeye maqaamadan addoonka ma gaadhsiin karaan, laakiin islaamka ayaa gaadhsiin kara. Fadliga rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaana ku gaadhsiin karaa. Waa sababtan ta loogu yaboohayo ama aynu ugu yeedhayno dadjooga weli haysta diimihii ka horeeyey islaamka, waayo diimahoodu ma gaadhsiin karaan nimcooyinka Eebbe ku manaysta islaamka. Macnuhu waxa weeye xadhigga Eebbe wuxuu ka xidhmi karaa oo keli ah diinta islaamka. Salaad walba marka aynu tukanayno shanta waqti, waxa aynu akhrinaa suuradda Alfaatixa. Waxaynu Eebbe ka barinaa inuu inagu hanuuniyo, inuu inagu toosiyo dariiqa toosan, kaas oo ah ka ay mareen intii uu u nimceeyey. Maxaynu ku ducaysanaa salaad kasta? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, ihdina siraada almustaqiim, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala aldaaliin. Waa suuradda Alfaatixa weeye. Nimcooyinka aynu ka baryayno Eebe waa afartan maqaam ee aan hadda idiin soo sheegay. Waa nebinimo, waa waxa weeye shahiidnimo, waa sidiiqnimo, waa nebinimo, waa sidiiqnimo, waa shahiidnimo iyo saalaxnimo. Waxaa marka kitaabka qur-aanka ahi inoo caddeeyey, culammadii salafkuna qabeen, in diin dambe iyo shareeco dambe aanay iman karin, laakiin maqaamka nebinimadu ummadda nebigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam u furan yahay. Waxaa marka iman karaa waa nebi xoojiya oo nooleeya diinta islaamka, ka dhasha ummadda islaamka, taabacsan sunnaha rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kaasoo raaci doona ama ku dhaqmi doona Shareecada iyo diinta Islaamka. Waxa uu ku gaadhayaa maqaamkana waa fadliga rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fahamkani waa si waafaqsan in Nebi Ciise imanayo aakhir zamanka. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen in khaatam annabiyiin aan macnaheedu ahayn nebi dambe ma iman karo, ee ay tahay in nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam yahay ka ugu fadliga badan ambiyada Alle, inuu yahay ka ambiyada oo dhamme ay ku abtirsadaan, in adeecistiisa lagu gaadhi karo maqaamka nebinimada haddii Alla doono, laakiin shareeco dambe iyo diin dambe aanay iman karin, nebi dambe oo shareeco iyo diin dambe keenaana aanu iman karin. Waa sidan macnaha in Nebi Ciise iman doono, waana nebi, waana mahdiga. Jamaacada Axmediya waxaan aaminsannahay in nebigaasi yimid, yahayna aasaasaha Jamaacada Axmediya, Mirza Qulaam Axmed calayhi salaam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني.